Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saakay iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaa soo koobi doonaa. Kulamadii xalay la ciyaaray: Real iyo Sevilla, Arsenal iyo Everton, naadiga Liverpool iyo Tottenham. Kulamadaas ayaan eegi doonaa, si kaar u fiiri doonaa iyo falanqeyntooda. Hansi Flick oo ka hadlay Raphinha, waxaasna soo koobi doonaa. Muuqaalka noo share gareeya, ciwaankana subscribe soo saara saa wararka degdega oo heshiin. Xalay koor sii horeysay Liverpool ayaa ciyaartay. Liverpool runtii waxa ma laga qaban karo. Liverpool shantii kulan u dambeysay runtii waxay muujinayaan koox aan caadi ahayn inay yihiin. Liverpool waa soo laabteen. Annaga markaa waxaan dhihi karnaa Liverpool is back. Liverpool waa soo laabteen. Liverpool xalay Tottenham ay garaaceen. Tottenham kooxaha qaar ay dhibaysaa, laakiin Liverpool Tottenham ma loo sheegi karaba, sababtoo ah lixdii kulan u dambeysay Liverpool shan kulan ay badisay, hal kulan ayay naadiga Tottenham badisay. Marka Liverpool waa koox aan caadi ahayn. Waa runtii xal way badiyeen, 2-1 ayay ku badiyeen. Ekitike ayaa kacsan runtii, ninkaas caadi ma ahan. Sidoo kale Isak isagana goolkiisa labaad oo Premier League ayuu dhaliyey, laakiin waa dhaawacma ninkii. Bedel uu kusoo galay kambihii dambe, kadibna goolo dhashay, waa dhaawacmay. Wirtz oo asagana xalay goolkiisa ugu horreeyey ee Premier League ka caawiyey muddo 16 kulan kadib ayuu hadda caawiyey gool. Wirtz xalay goolkiisa ayuu helay oo caawinta ahaa. Marka Liverpool xal way badiyeen, 2-1 ay ku badiyeen. Liverpool kaalinta shanaad ayay soo galeen horyaalka Premier League. 29 dhibcood ayay Liverpool leeyihiin horyaalka Premier League. Hadda Liverpool waxaa looga hayaa 10 dhibcood oo nadiifa looga hayaa. Marka Liverpool runtii horyaalkaas hungari uguma jiro saan filaayo, laakiin kaalmahooda Champions League ayay ilaashanayaan. Marka ayaga Chelsea waa isku dhibco. Kolley Liverpool hore ay isu socon doonaan si la filaayo. Aan aragna marka Ekitike runtii waa ciyaaryahanka xilciyaareedka ugu fiican Liverpool, waana ciyaaryahanka ugu muhiimsan Liverpool xilciyaareedkan, asaga iyo Szoboszlai. Ekitike xalay waxaa wuxuu dhaliyay goolkiisa 12aad ayuu dhalishay. Ninkan nin caadi ma ahan. Ninkan saddexdii kun u dambeysay horyaalka Premier League oo Liverpool u ciyaaray shan gool ayuu dhalishay. Leeds oo ka dhalishay laba gool, Brighton laba gool ka dhaliyay iyo xalay Tottenham ka dhalishay. Ninkan marka waxba ma laga qaban karo, anaa ku dhaha walaalo. Ekitike oo lagu daalaa Liverpool marka Isak hatuu ka liito, Ekitike ayaa kacsan. Isak dhaawiciisa wixii kasoo kordha waa la arki doonaa. Si la filaayo lugta midig waayo ayaa la leeyahay oo dhaawac kasoo gaaray. Aan arka marka Isak iyo arrimihiisa. Kolley Liverpool xala ciyaartooy badanaa ka dhaawacmay. Wirtz waa dhaawacmay, Frimpong waa dhaawacmay, Bradley waa dhaawacmay. Xala ciyaartooy Liverpool badan ayaa ka dhaawacmeen xalay. Liverpool uqbaa ku dhacday. So marka dhaawacyadaas iyo wuxuuda waan arki doonaa, asxaabay. Marka taageerasha Liverpool hambalyo, xala waa badiseen, guul fiican aa gaarteen. Kolley dhibcahana muhiim ayay idin yihiin, hambali ayaa leeyahay. Marka Liverpool waa badin xalay. Sidoo kale xalay waxaa ciyaaray naadiga Arsenal. Xal 5 saac Arsenal ciyaarayeen. Kolley Arsenal xalay way badiyeen, Everton ayay baxayeen. Waa kulan wuxuu ahaa dab ah, dab runtii. Kulankaas wuxuu ahaa kulan caadi ahayn. Arsenal hal gool oo rigoora ayay ku fakadeen oo Gyökeres ayaa u dhaliyay Arsenal, laakiin kulankaas wuxuu ahaa kulan caadi ahayn. Kulan waxa waaye qadka dhexe oo lagu dagaalamaya ayuu ahaa. Declan Rice xal wuxuu muujiyey inuu yahay ciyaaryahan aan caadi ahayn. Rice xalay wax kaloo ahaa, man of the match inuu isaga qaatay ayaan jeclahay. Marka xalay Arsenal waa badiyeen, 39 dhibcood ayayna Arsenal leeyihiin, hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Nin Arsenal xilliyeedka horyaalka Premier League maska siinaa, sababtoo Arsenal ayagu dhaawacyo ay ku jiraan ayay badinayaan. Arsenal marka xilliyeedkan waxay taayihiin saartin usoo horta Man City iyo Liverpool horyaalka anaa iskale ayay taayihiin Arsenal. Marka Arsenal xalay hambaliyo badiyeen, 1-0 ku badiyeen. Gyökeres ayaa u dhashay xalay, hal rigoor ayuu ahaa. Marka Arsenal caadi maaha runtii. Arsenal horyaalkooda ma jabno kulley, laakiin Arsenal waa arki doonaa Arsenal meesha ay sii gaaraan. Kulley Arsenal xilligaa camal hogaanka badana ayay hay jireen, hadda waana kaasa way hayaan. Arsenal hambali ayaa leeyahay taageerashooda. Runtii guushan xal waa u qalanteen. Everton oo koox weyn ah oo dhib badan ayaa ka badiseen, waa u qalantiin guushan, hambali ayaa leeyahay taageerasha Arsenal. Xalay sidoo kale waxaa ciyaaray Real Madrid iyo Sevilla. Bernabeu ayaa lagu ciyaarayay. Real xalay waa waxay muujiyeen inay yihiin koox weyn ayay muujiyeen. Bellingham waa kacsan yahay. Kylian Mbappe asagane waxba laga qaban karo. Kaas waa tegay, kaas meelaa laga qaban kari ayuu gaaray ninkaas. Ninkaas wax kale waay. Xalay Real 2-0 ayay ku badiyeen. Bellingham ayaa bilaabayo, Rodrigo ayaa soo saaraya, madax ayuu ku dhufanaa. Goolka labaad waxa dhalinaya Kylian Mbappe, rigooro ahaa. Badanaa Kylian Mbappe rigooro dhashaaba. Real 11 rigooro oo loo dhaliyay Kylian Mbappe ayaa dhashay. Marka Kylian Mbappe rigooro quuto waa, ilaa ninka ku dayda kubadda cagta ayaa rigooro quuto ah Ronaldo. Marka xalay.
Real way badiyeen 2-0, hal dhibic ayay usoo jirsadeen kooxda Barcelona. Barcelona caawa ayadaa wada sugaa. Marka Villarreal oo bixi doona waa kulan aad u adag. Waa Villarreal oo kaalin saddexaad ku jirta. Waa Villarreal, waa adag yihiin, aad u adag yihiin runtii. Marka aan aragno marka naadigan la dhahayo Real Madrid xal way Mbappe uu kacsan yahay, wuxuuna jebiyey xalay rikoorkii oo hore u dhigay Ronaldo. Ronaldo xalay hal qarni ayuu wuxuu u dhaliyay naadiga Real Madrid 59 gool. Xalay Kylian Mbappe 59 gool ayuu imaaday. Rikoorkan Kylian Mbappe ayaa sii wadaayay, sababtoo ah sanadkii wax yaraa ka dhiman. Kylian Mbappe gool waa sii dhalina si la filaayo. Marka aan aragno marka Kylian Mbappe kole rikoorka hadduu sii jebiyo waa sii arkaynaa, hal gool bisa ugu dhiman xala. Marka Real way badiyeen, hambalya ayna leeyahay Real. Barcelona sugi doonaan. Marka xalay sidoo kale waxaa ciyaaray Juventus iyo Roma. Juventus ayaa badisay xalay. Koley Roma xalay waa la garaacay. PSG xalay xataa waa ciyaareen, waxay ku badiyeen saddex ayay ku badiyeen. Marka kulamadii xalay waaweynaa ee laga ciyaaray horyaalada kala duwan waa kuwaasa. Kolley horyaalka Premier League yaa qaadaa idin tahay? Fikradiina comment nooga soo qora. Horyaalka League yaa qaadaya? Fikradiina comment nooga soo qora. Talyaaniga sidoo kale commentiga nooga soo qora, asxaabay. Bal horyaaladaas cidda ku guuleysan doonto, bal fikradiina nooga soo comment nooga soo qora. Aada mastiin. Kala sarreynta horyaalka Premier League koley waxaa hogaaminaya Arsenal, 39 dhibcood ay leeyihiin, Man City 37. Naadigan la dhahayo Aston Villa ayaa 33 dhibcood leh. Aston Villa runtii wax kale waa xilciyaareedkan caadi maahan, Unai Emery ayaa wato. Sidoo kale afaraad waxaa ku jiro Chelsea oo 29 dhibcood leh. Liverpool ayagana waxay leeyihiin 29 dhibcood. Marka shanta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka Premier League waa kuwaasa. Kale horyaalkii waa wax kale waa aan aragna marka horyaalkaas iyo kooxdii qaadaba. Kale Arsenal oo cadcad si loo filaayo, kale waa arki doonaa. Vinicius Jr runtii ninkaas xilciyaareedkan aad u liitaa, 17 kulan ayuu gool la-aan yahay tartamadoo dhan. Marka ninkaas maalmahan wax ku dhacay waa la fahmi layaaba, ninkii damin oo noqday. Marka Vinicius Jr kole aan aragno. Shan mar tababaraha Real Madrid mar wuxuu yidhi Vinicius Jr goolashiisii waa imaan doonaan, waa midaa sugayna, waana imaan doonaan ayuu yidhi. Aan aragna marka kolley ninkaas 17 kulan tartamadoo dhan hal gool ma uusan dhalin. Marka ninkaas maxaa kaloo la dhaho ma jiraan. Xalay kulankii Liverpool iyo Tottenham wax weyna ka dhacay. Ciyaaryahankan aa ujeediin oo saan dhan wax u yeelayo, ninkan waa kabtankiisa Xavi Simons, kabtankiisa ayuu xala jebin rabay. Ka waran Van Dijk iyo Xavi Simons waa isku qaran, waxayna kasoo wada jeedaan Holland. Marka xalaa markii dambe xataa ninkan Xavi Simons raaligelin ayuu ka bixiyey, xataa Van Dijk wuu raaligeliyey. Laakiin xalay ninkii Van Dijk wuu jebin rabay. Hadda waxaa leeyahay Xavi Simons waa la ganaaxi doonaa, shan kulan ayaa la ganaaxa ayaa la leeyahay, kadib markuu foulkaas ugu galay xalay ninkan kooxda Tottenham wax khaseeya asoo ahaa. So kule aan aragno marka ninkan kabtankiisa dhammaa uu jebin rabay xalay. Caawa saa wada ogna waxa ciyaari doona Barcelona. Ciyaarta Barcelona caawa waxay soo geli doonaan 12-kii iyo 10 daqiiqa ayay soo geli doontaa. Barcelona kolley waqti fiicana la keenay. Aan aragna marka Barcelona kolley kulankan aad uu muhiim u yahay. Barcelona hadda horyaalka hal dhibic ay ku hayaan, caawa inay badiyaan qasab waaye. Mid kale Barcelona waa away, away waa Barcelona, caawa inay badiyaan waa ku qasban yihiin. Villarreal waa koox aad u adag waaye, waxay ku jiraan horyaalka kaalin saddexaad ayay ku jiraan. Marka Villarreal oo saddexaad ku jiraan kolley Barcelona waa arkaynaa, 35 dhibcood ay Villarreal leeyihiin. Marka Barcelona 42 dhibcood ay leeyihiin. Ka aan aragna marka Barcelona kolley caawa hadday badiyaan 12-kii iyo 10 daqiiqa ayay soo geli doontaa ciyaartooda. Gambarada waa u yaalaa Real Madrid, gambarka waa u yaalaa, sababtoo ah inay Barcelona laga badiya ayay rabaan si hal dhibic looga hayo. Kolley Barcelona caawa hadday badiyaan waa arkaynaa, hal dhibic ayay horyaal ku hayaan. Hadday badiyaan Barcelona afar dhibic horyaal ku hay doonaan. Kolley aan aragna Barcelona iyo Villarreal caawa kulankooda meesha ku dambeeyay. Barcelona caawa away waa kulan aad u adag waa, Pedri ayaa ka maqnaan doona kulankan. Sidoo kale ciyaartooy badan Barcelona ka maqnaanaya maba jiraba, Pedri ayaa ugu weyn ciyaartooy ka maqnaanaya. De Jong waa diyaar, Kounde waa diyaar, Ferran waa diyaar, Lewandowski waa diyaar. Afartii kule u dambeysay ee Barcelona iyo Villarreal isku baxaan, Barcelona labay badisay, Villarreal labay badisay. Wallahi waa kulan cajiib waa kulankan. Villarreal waa adag yihiin, mar waxaa jirta Barcelona shan lagu qabtay. Marka Villarreal caawa aan aragna marka hadday badiyaan iyo in kale. Kolley Barcelona caawa guul ayaa laga rabaa si ay horyaalka usii dheereystaan. Aan aragna marka Barcelona Hansi Flick oo ka hadlayay in ninkan Raphinha ah laga reebay FIFA The Best, wuxuu yiri runtii, wuxuu dhahay waxaan wax la siisan kara maahan, dhahay waa cadaalad darro aad u weyn oo dhahay. FIFA The Best waxay wadaan waa kaftan, wax iska kaftana waa In maarata laga reebay Raphinha shaxda ugu fiican, runtii wax kaftana waa dhahay, ani kaftana waa arkaa. Marka ninkan wuxuu taaganyaaba waxaan kaftan waaye, wuxuu kaftan waaye, kaftankoodaas ka wataan. Waxaa shaaca laga qaaday xulka ku guuleysta koobkan AFCON ee Africa. Xulka ku guuleysta lacagta ku guul qaadan doona ayaa shaaca laga qaaday. Lacagtaas wuxuu qaadan doonaa 10 milyan. Shan ay ahayd, hadda 10 milyan ayaa laga dhigay. Aan arga marka xul ku guuleysto. Marka saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub waa intaas, asxaabay. Wixii kasoo cusbaanaa dib aan kasoo sheegi doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaankana subscribe soo saara, saa wararka degdeg ah heshiin. Aadam mastin, asxaabteeda.